Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Burco iyo sidoo kale madaarka magaaladaasi oo xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Wariyayaga magaalada Burco inooga soo warama Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Togdheer iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa maanta soo kormeeray xarunta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Togdheer, xafiiska hay-adda waddooyinka iyo sidoo kale madaarka magaalada Burco. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta madaarka iyo madaxda wasaaradda jidadka iyo horumarinta waddooyinka. Kulamadaasi oo ay dibajoog ka ahayd warbaahintu ayaa markii ay soo dhammaadeen waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha. Waxayna fariimo kala duwan halkaasi uga soo jeediyeen gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan wixii shuruuca amba cashuuraada ee gobolkan Togdheer ku waajibay, oanu is leenahay wuxuu u baahan yahay dardargelin. Waxaan kolley halkan baaqun uga jeedinayaa gaadiidleyda. Gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectorska horumarinta dalka. Wixii qarankan waajibkaga ahna waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato, ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo hadday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. Markaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. Wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaan ulanahay inaanu la shaqayno. Wixii iyaga ku waajibay qarankan inuu waajib ugu yeeshanayna iyaguna ay ku dadaalaan sida iskaga soo bixin lahaayeen.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay in aanu ka qabanno wixii howla ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee nagala gudboon gaadiidka iyo cashuuraha, wixii suurtagal ah ee munaasiba inaanu mar walba diyaar u noqonno inaanu fulinno.
Gaadiidleyda iyaga naftooda fariin baan u dirayaa: ninkii buuggu ka hadlaysay buuggiisa ha hagaajisto, ninkii liisanku ka xunya liisankiisa ha hagaajisto, ninkii kala wareejin lagu leeyahay kala wareejintiisa ha hagaajiyo, ha yimaado xafiisyada lagu qaadaya cashuuraha. Howlgalkaas waa bilaabmi doonaa.
Waxaanaanu ku ballannay inaannu si wada jira arrintaa uga shaqayno oo dhaqaalaha iyo cashuurta gobolka kor u qaadno.
Intaasi kadib waxaa wasiirku booqday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco, isagoona la kulmay madaxda dugsiga iyo ardayda, iyadoona halkaasi loogu soo bandhigay baahida dugsigaasi.
Barta arday fara badan oo dhagoolayaalo oo isugu jira wiilal iyo hablo. Iskuulkuna waa iskuul ballaadhan. Tirada ardayda haddii aan ku qiyaastay ilaa 100 way gaadhaysaa. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa dadkan dhagoolayaasha inay qorshaha waxbarashada ku daraan. Maxaa ay qorsheeyeen?
Insha Allaha qalab in lagu caawiyo waan jecelnahay aan ku barano farsamada gacanta iskuulka mustaqbalka si ay wax uga bartaan ardayda dhigaan. Wasiir, halkan waxaa noo yaallaa laba bas, mid baan shiidaa lahayn. Marka waxaan kaa codsanaynaa bas ahaan oo cusub oo dowladduna siisa halkan noo yaalla inaad shiidaalkiisa nagu caawiso.
Barasaabka gobolka Togdheer, maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Mustafa Faarax Qalab iyo wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa halkaasi kala hadlay ardayda iyo macallimiinta dugsigaasi, waxayna sheegeen inay wax ka qabanayaan baahiyaha haatan ay u soo bandhigeen.
Maanta inaan idiin imaado ee aan imaado iskuulkan baayaha gaarkaa leh ee dhagolayaasha, laba arday oo ka mid a labada arday ee dhagolayaasha ah ee iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelino insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan ka jawaabaya codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shidaal. Bil kasta insha Allah waxaan idinku ballan qaadi doonaa inaanu siino intan meesha joogo 200 oo litir oo shidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhigiina insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Had iyo jeer waa garan kartaa qofka dhagaha qaba waa la yasayaa. Inaanu dadkaa u hiilino oo aan wasaaradaha geyna aanu jecelahay. Xukuumadda Muuse Biixina diyaar bay u tahay. Xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye ka dhalatayna iyadaabaa iskuulkan ku tawaabtay oo bilowday oo dhistay, gaadiid siisay, dhaqaalo u samaysay.
Ka mas-uul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. Waxaana jecelahay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500,000 oo ka mida mushaharkayga inaan iskuulkan siin doono.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.